Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna maamulka dowladda hoose iyo qaar ka mid a shirkadaha waddaniga ahi ay ku howlan yihiin sidii ay u dhisi lahaayeen fagaaraha khayriyadda ah amaba 26-ka Juun ee Berbera ee laga hadli doono shacabka maalinta munaasabadaasi, halkaasi oo ay dhismaheeda ay dowladda hoose ee Berbera ay bilaabeen bilowgii bishan aynu ku jirno ee May. Xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo aanu kula kulannay goobta uu dhismuhu ka socdo ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay dadaalayaan sidii ay u samayn lahaayeen goob bulshada lagala hadlo.
Sidaa arkaysaanba, fagaaraha 18-ka May ee ay yeelan doonto degmada Berbera waa fagaaraha baaxadda leeg. Sidaa wuxuu yahay 360 mitir, sidana wuxuu yahay 180 mitir ayuu ballacna u yahay. Sida idinka muuqata, halkan dhismaha halkan ka socdaa waxa weeyaan waa stagekii oo 30 by 40 mitir ballac ahaan iyo dheer ahaan buu ku fadhiyaa. Waa stage aada u weyn, isla markaana si qurux badan loo samaynayo. Waa wax iska muxuu ahaayey aada moodo inay aada qofka ugu adkaanayso, iyadoo aynu ku jirno 12-kii May, 18-kana la doonayo in festivalkii la dhigo oo garoonka lagu dhigo, ummadda la isugu keeno, cududda la muujiyo, qarannimada la muujiyo, muxuu ahaayey qadiyadda lasoo noqoshada xornimadeedii aynu muujinno. Fagaaraha intaa leeg, hawsha baxadda intaa leegina ay ka socoto, yacni waa wax qofka muwaadinka ee Somaliland ee meel kasta jooga, daafaha adduunka, gudaha waddanka iyo daafahaba jooga, odhan karo siday suurtagal u tahay muddada yare kooban ee la haysto ama lagu bilaabay iyo intuu dhammaystirmayo. Waxaanu weliba ku rajo weynahay oo ku talagalkayagu uu yahay laga bilaabo 17-ka in decorationkii iyo calamadii iyo sameecadihii lagu sii diyaariyo, sida kale wixii construction ah iyo waddooyinkii iyo laamigii inay muxuu ahaaye ay u dhammaystirmaan. Waddadani oo 340 mitir ah ee iminka la compactionkii lagu samaynayo, aynu arkayno in ruglaydii iyo booyadihii iyo ay ku jiraan, waa waddada ciidanku uu salaanta ku bixin doono, aynu cududeenna aynu ku muujin doonno haddii Alla ka dhigo ciidamada qalabka sida ee kala gedisan ee jamhuuriyaddu ay leedahay.
Injineer Cali Yaasiin Kooshin oo isaguna ka socday shirkadda Amal ayaa waxa uu sheegay inay kala qayb qaadanayaan dowladda hoose ee Berbera dhinaca bannaynta waddooyinka.
Waddadaanu samaynaynaa iminkaanu doonayna inaan ka gaadhsiino muxuu ahaayey May waa waddadaas oo waxa weeye waa 300 iyo kusuur, waa inta soke tashishana waa 2 kilomitir iyo dheeraada. Marka waxaan isku dayaynaa inaanu maalintaa ka gaadhsiino haddii Alla ka dhigo, oo aanu gaadhsiino si hawsha ay u dhammaato aan ka gaadhsiino aanu isku dayaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana arkaysaa diyaargarowgeedii, hawsheediina waa arkaysaa oo bahalina waa kuwa maraya. Marka annagu waxaan isku dayaynaa, marka annagu haddii eebed waxaan isku dayaynaa ilaa iyo inaanu ugu dambeyn Axadda inaanu dhigno shaqadana. Inkastaanu shaqeynayno, haddana contributionka waxqabadka waanu qayb badan baanu ka qaadanay.
Dhismahani ayaa noqon doona xarun ay maamulka dowladda hoose ee Berbera ay gacanta ku hayso, islamarkaasina bulshada lagala hadlo amaba looga khudbadeeyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.